Sarwaalka hoos loo dhigay, waxaan ujeedaa aanqowga ka hooseeya, waa dembi. Waliba sida nusuusta laga faa'iidaysanaya waa dembi weyn. Macawis ha noqdo, sarwaal ha noqdo, qamiis ha noqdo. Nabigu sal lay waslam, maa asfala min alkacbayni min alizaar fa fi nnaar, bu nabigu sal lay waslam. Hoos guntiga wixii aanqowga ka hooseeya waa naar. Xadiis fara badan baa ku soo aroortay. Waxaa kaloo ka sugan nabigu sal lay wasalam, alisbaalu min almakhiila, maradoo aanqowga hoos looga dhigo waa xaraga kibirka, kibir ilahay uusan jeclayn wey subxana wa tacala. Adigu ama waxaad tidhahdaa uma qastin ama niyadayda ma aha, waxaad doonto akhri, laakiin cumuumka nusuusta iyo itlaaqoodu waa saas. Ayib, dembi inay tahay hadday caddaato, salaaddii ma buraysa? Jawaabtu waa maya. Salaaddu waa asaxaysaa, laakiin maca alithm. Waa mas'ale kale. Maradan aad dheeraysay waa dembi goonidiisa, salaadiisa way asaxaysaa. Maxaa yeelay maradan aanqowga ka hoosaysaayey arkaanta iyo shuruudda salaadda midna ma aha, laakiin waa dembi goonidiisa, dembi goonidiisa, salaaddii waa asaxaysaa. Xadiid baa jira Abu Daawuudka ku sugan oo odhanaya Ilaahay ma aqbalo musbilka salaadiisa, waana xadiis daciifa kaas, xadiiskaas ma sugno. Sida sawaabka waxay salaaddii way asaxaysaa, laakiin ruuxu waa dembiile. Masaladaa in laga dadaalo baahan. Dadka qaarkood waxay sameeyaan sarwaalkii waa u dheereeya, laakiin masaajidka markay soo galayaan bay laalaabayaan. Iyagana xadiis baa haysta. Nabigu sal alay wasalam wuxuu reebay in maryaha iyo timaha la laabo. Maryahana lama laabi karo salaada dhexdeeda, timahana lama celin karo. Cumaamad hadday kaa soo dhacdo ma celin kartid, maradu hadday baahdo ma celin karaysa, maradii hadday fidsanayd ma celin karaysa. Adiga seed yeeli marka, mana laabi kartid, mana ku tukan kartid. Ya adaa is yeelay. Markii horeba haddaad soo gaabsan lahayd mushkiladan maada gasheen sooma. Ilaahay miyaa khiyaamaynaa oo idinka intaad inta kaloo dhan ku joogtaan markaad salaada soo galaysaan jijabinahaye, ma Ilahay baad khiyaamaysaa? Ilahay lama khiyaami karo subxana wa tacala. Khalad ma salaad haddaad ku jirtana waa khalad, haddaad salaad bannaankeeda joogtana waa khalad. Maxaa dhiboo ku jira haddaad sarwaalka ama marada aanqowga ku sinto ama ka korraysiiso? Ma wax ceebaa ku soo gaadhaya? Dhowr karoon dhowr muxuu ahaaye ran lagaa qaadan maayo inaad intaad geyso muxuu ahaaye meesha dharka tola aad tidhahdo waxoogaa iga gaabi. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad is leedahay waxoogaa dadka qaarkood waxbaa ka lume. Marna sarwaalka la dheereeyaystaa ilbaxnimo loo haystaa, dad bayba ka lunsan tahayba oo uba haystaba sarwaalka haddii la dheereeyo oo la jiido uu qashinka xaadho inayba ilbaxnimo tahay. Marmarka qaarkood telefishinada iyo waxaas laga maamula waxay tusayaan sarwaalka in la geeyo lowga agtiisa, ilbaxnimay u qaadanayaan, markaasuu lowga geynaya. Shalay kii sarwaalka jiidaya maanta lowga u jooga, war maxaa kugu dhacay? Wax kale maaha, telefishinku ka arkay. Innaga telefishin inooma taliya gaale, Nebi Maxamed baa amarkiisu inoo taliyaaye. Sarwaalada iyo dharka ha la gaabsado, aanqowga ha lagu simo, haddii kale ha laga sarraysiiyo. Billahi tawfiiq. Masalo saddexaad baa jirtay, tee saddex ugu jawaab mid baa jirtay qalmaansan.
Wuxuu yidhi saa'ilkan, horta maxaa mawlid ku diidaa sheekh? Goormaana uu bilowday mawlidkiisa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mawliidka maxaad ku diidaan? Jawaabteedu waxa weye, mawliidka idinka maxaad ku jeclaateen? Mawliid waxa idin daba dhigay ood ku jeclaateen oo laydinka kari la'ay maxay tahay? Mawliidka waxaan ku diidnay diin Ilaahay ka mid maaha, Qur'aanka kuma jiro, axaadiistii nebiga laguma hayo, saxaabadiisii hal nin oo ka mida lagama hayo, ardadoodiioo taabiciin la yidhaahdo hal nin oo ka mida lagama hayo. 300 oo sano oo Nebi Maxamed ka dambaysay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo uu ammaanay mawliid lama samayn jirin, lamana aqoonin. Intaas ma idinku filan tahay in mawliidka la dhaco? Ya ma ku filan tahay mise kuma filan? Waa ku filanta. Ninkii Ilaahay wax fahansiinaya waa ku filanta. Wax Qur-aanna laga waayey, sunnana laga waayey, saddexdii qarniya ummadda u fadli badnaydna laga waayey, bal waxa adiga ku daba dhigoo ku jeclaysiiye muxuu yahay? Hadday khayr aada moodayso Khayr lahubaa jira oo kitaabka ku yaala, sunnadana ku yaala, aan laguguna karayn. Ilaan shaydaan baa wax ku jeclaysiiye mogta, wax uun dadka laga dabalulaa jira. Haddaad khayr doon tahay oo Ilaahay baan u dhowaanayaa leedahay, khayr lahubaa jira oo kitaab iyo sunno ku yaalla, ijmaacna ah, kaana maqan. Maad kan ku mitidid oo jeclaatid oo dadka kula dagaalantid intaad bidca aan jirin aad ku mitidayso. Qodobka labaad weeye, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu dhimanayay diintu way dhammaystirnay. Ma diin dhiman buu Nebi Maxamed ka tegey? Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu, alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Diin dhammaystiran buu Nebi Maxamed ka dhintay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mawliidku maadaama diintu ay dhammaystirantoo buuxdo, meeluu ka gala ma leh, weel buuxa meel wax lagaga shubo ma leeyahay? Male. Diintani Nebi Maxamed markuu dhimanaya hadday dhammaystirnayd, siyaadana ma aqbasho, naqsina ma aqbasho. Wixii lagu soo daro dadka cibaado looga dhigana waa bidco. Nebi Maxamedna wuxuu yihi bidco walba waa baadiya iska jira, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yaa sameeyey oo uu ka soo jeedaa haddaad weydiisaan taariikhda marka dib loo raaco kitaabka Maqrizi, Alkhutat walaathaar bal kitaabkiisaas, waa ninka sheegay mawliid ciddii bilowday qarnigii afraad baa la bilaabay. Nabi Maxamed goormuu mootan yahay? 300 iyo ziyaado sano buu mootan yahay mawliid markuu taariikhda soo gelayay muslimiinta. Yaa bilaabay? Waxaa bilaabay buu yidhi niman la dhihi jiray Faatimiyiin oo taariikhda ka talin jiray qarnigii afraad shanaad baa waxay ka talin jireen Masar iyo Maqrib alcarabi bay ka talin jireen niman Shiica.